Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheennii Love for You qaybtiisa sagaalaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like, aad mahadsantahay jaalle. Taxanaheena qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Jinyi oo ka yaabanaa sida iskula haystaan dadka kale gabadh ahayd Miao Jin. Wuxuuna arkayaa Sinyi inuu gabadhaas aad ugu dhawaanayo oo wax uu rabay inuu ka caawiyo, balse Jinyi ayaa ka diidayo oo isaga ayaa caawinayaba, ilaa ugu dambeyn Sinyi uu ku dhaho ninkan, "Maxaa waay sidaa u ilaalinaysid gabadhaas?" Jinyi isagana waa isfahmaya inuu xad ka baxay, wuxuuna dhahayaa gabadhaas iyada ayaa xor ah, waana qof weyn oo qaangaar ah, waxay rabta ay samayn kartaa. Balse Sinyi ayuu u digayaa inuu usoo dhawaado. Habeenkiina Jinyi wuxuu usoo bandhigayaa gabadhii ahayd Miao Jin furo gaari si ay ugu xorowdo gaariga ay ka amaahanayso shirkadda ninkaas Sinyi ah. Miao Jin gaariga markay siinaysid ay ku dhahaysaa Jinyi, "Yaa ii tahay horta adiga?" Aad ayaan ula yaabay arrinkan. Kadibna game ay usoo wada fadhiisteen tiimkii. Miao Jin waxaa la weydiinayaa in type-keeda ay sheegto, waxayna dhahaysaa mid degan oo daacad ah, naftana aan isku huri karno. Isla markiina waxaa la weydiinayaa in halkan uu la fadhiyo. Asxaabteeda dhanna Sinyi ayay u ololeynayeen, balse ciqaabta ay qaada rabtay iyada waxaana qaataybo wiilkii Sinyi ahaa oo iyada ka caawiyey. Jinyi wax walba hortiisa ay ka dhacayaan, ciilka adduunka ayaana sii haayo. Subaxdii xigtayna waxaanba arkaynaa in labada wiilbo ay isha ku hayaan gabadhii ahayd Miao Jin. Miao Jinna asxaabteeda kale ayay soo raacday, waxayna soo aadeen jamalada hoostooda si ay halkaas ugu soo kalluumaystaan. Balse markay kasoo baxayeen waxaa la sheegayaa in badda ay soo kici rabto oo mikrofoono ayaa la shiday. Halis weyn ayaana gashay Miao Jin. Labadii kale ayaa soo baxeen, iyada ayaa halkaas ku hartay. Marka ay soo sheegaan labadan in Miao Jin ay ku jirtay gudaha, Jinyi hore ayuu kasoo cararayaa, balse Sinyi wuxuu wacayaa dooni badbaado. Jinyi marka uu soo ordayay wuxuu soo xasuusanayaa sida hadda ka hor uu biyaha ugu soo bixinaya iyada. Isla markaasna halista ayuu usoo bareeray Jinyi oo jamaladii dhexdooda ayuu kasoo saarayaa gabadhii ahayd Miao Jin. Dhaawac yar inuu soo gaaray ayuuna arkayaa, laabta ayuuna gashatay maadaama ay u nabad qabto. Isla markaasna wuu wacnaananayaa iyada maadaama ay nafsadeeda halis u gelisay qof kale dartiis. Kadibna waxaan arkaynaa in doontii ay u imaatay, sidaasna lagu soo daaweeyey iyada. Xeebta ayna isla soo wadaadeen labadooda. Waxayna sheegaysaa Miao Jin mar walba ay khatar gashay iyada walwal dartiisa uu xanuunsanayaba isaga, inay kala garan laadahay inuu aad u jecel yahay iyo in sida loo jeclaadaba uusan aqoonin. Isla markiina iyada ayaa qalad ka qaadanayso, inaan soo laabtana ahayn ayana leedahay, balse wuxuu u sheegayaa Jinyi inaysan qalad lahayn, wax walba hadda dhacayna uu isaga doortay. Wayna iska celin waaysa Miao Jin oo halkaas ay isku dhunkanayaan labadooda, mid walbana midka kale ay u rajaynayaa in sida uu hadda yahay iska bedelo. Maalinkii ay goobtaas kasoo wada tegi rabeenne, Jinyi wuxuu arkay in gaariga qayb dambe ay isla galeen Sinyi iyo qoftii ahayd Miao Jin. Isla markaasna waa uu isku soo ciriiriyeyba isagana. Labadii wiil waxay bilaabayaan hore gale inay isdhahaan labadooda, balse gabadhii ayaa go'aansanayso inay iyada hore gasho, waayaan kasoo baxday. Markii la keenin xaafadooda, Sinyi ay la hadlaysay gabadhii ahayd Miao Jin, balse waa uu soo jiidanayaaba oo waa kusii watay. Jinyi markii uu eegay habeenkan statuska Miao Jin, wuxuu arkayaa inay rabin riyadan inay kasoo kacdo. Isla markaasna wuxuu soo xasuusanayaa wixii soo dhex marayay iyo goobtaas dalxiiska waqtiga degan ay kusoo qaateen. Mar walbana Miao Jin waxay rabtay inuusan aad ugu welwelin isaga. Dhanka kale Miao Jin iyadana asiga ay ka fikiraysay, bartii xasuus qorkeeda ku save garaysan jirtay ayayna mid mid uu fiirinaysay, wax walba oo asiga ku saabsan ay soo xasuusatay, sidoo mar walba iyada u garab taagnaa, nafsadeedana uu u badbaadin jiray khatar walba uu wajahaya ayna ku tilmaamaysay inaysan marnaba ka rabin nafsadiisa inuu sidaas dhan halis u geliyo. Waxayna isdhahaysaa ugu yaraan hadda waa ogolaaday inuu wax walba ii sameeyo. Waxayna isweydiinaysaa in arrintaas dhaawac ay soo gaarsiin karta isaga, oo iyadana Jinyi ay aad ugu welwalaysaa. Jinyina riyo xun ayuu ku arkay inay iyada ka tagayso, isla markaasna haddii uu soo kacay roob zaid ah ayaa da'ay. Wuxuuna arkayaa in korontada xataa ay maqan tahay, sidoo kalena ay biyo soo galeen gurigii maadaama daaqadaha waaweyn ay furnaayeen. Miao Jinna biyaha ay ka dhuraysay guriga, waxayna sheegaysaa inaysan xirin daaqadihii, inuu qalad ka leexiyey isku dayay, balse waxay sheegaysaa iyada wixii ay samaysay inay iyada samaysay uusan la difaacin. Halkan ayaan kasoo fadhiisteen oo biyihii ayaa ugu jira weli guriga, labadoodaanne hal mar ay isla hogsanayaan jawi oo romantic ahna. Gabadhii Miao Jin ayaad niyadda ay iska leedahay, bal ka waran haddii ay maanta tahay maalinkeenu isku dambeysay Jinyi. Waxayna weydiinaysaa isaga kormeerka ay ku hayso Mr. Shang tiimkiisa haddii uu soo dhammaado inuu la sii joogi doono ama uu kasoo tagi doono. Shang, adiga le shaqadaada halis tahay, sidaas darteeda u jooga ayuu leeyahay meeshaas, waan kasoo tagayaa, waan ogay waxaa ka fikiraysid ee hawlwelin. Si farxad leh ayaan ku wada seexdeen habeenkan. Dhanka kale waxaan arkaynaa taraagyadan Mr. Shang inay ka gudbeen meel ay ka cabsanayeen, waddadaasna ay u shaqaynayso isaga iyo ninkii ahaa Mr. Lune. Markay ogaadeen arrintaas aad ay ugu faraxsan yihiin in ganacsigooda u hirgelayo, arrintooda in sharci laga qaranayo ayaan halkaas ka fahmaynaa. Wiilkii Jinyi ahaana waxay rabaan inay meel kale u diraan isaga, waana meeshii uu taraamada kasoo qaaday. Mr. Shang markii uu kasoo laabanayay kulankii ganacsiga ee Mr. Lu, Taojang ayuu weydiinayaa arrimaha shirkadiisa iyo Jinyi siduu wax u wado. Mr. Tan wuxuu sheegayaa in Mr. Jumping uu saxnaa shaki uu ka qabay Jinyi, ninkii Dingle ahaana oo meeshaas ku dhex lahayn waa midka naga saaray ayaa leeyahay Jinyi. Markaas ayuu Shambing eegayaa sawir ay ku wada jiraan Miao Jin iyo ninkii Jinyi ahaa oo arrintooda si qarsoodi ah ayuuba la socdaa. Tiaojiang ayaan lagu amrayaa inuu cashaweyn diyaariyo si uu ula kulmo Miao Jin. Maalinkii xigtayna Tiaojiang wuxuu u imaaday tiimkii kormeerka, wuxuuna ka codsaday in Miao Jin ee u raacdo cashada uu kusoo casuumay ninkii ahaa Mr. Shambing, balse Sin wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo gabadha, sifa sharci ah ayuuna sheeganayaaba Taojiang inay ku raacayso, sidaas awgeedana waa ay soo raacday gabadhii ahayd Miao Jin. Jinyi oo halkan gaarigiisa soo raaci rabay ayaa la soo wacay, waxaana loo sheegayaa in Shambing uu soo watay qoftii ahayd Miao Jin.
Waxaan arkaynaa Miaojin oo ku sugan cashadii u diyaariyey Mr. Shambin. Horeyna u taqaana markii ay sheegtayna wuxuu dhahayaa sidee igu baratay, islamarkaasna waxayba ka sheekeynaysaa in Jenyi ay yihiin laba qof oo walaalo camal ah, ayna goobtiisa ku sugi jirtay markii ay yareed, ayna iskuulka dhigan jirtay. Labadiina wax kale ayaa tihiin ayuuna dhahayaaba, oo wuxuu u muujinayaa gabadhan inuu ka helay shaqadeeda. Jenyi ayaa isagana imaaday goobtaas, wuxuuna iska dhigayaa qof aan ogeyn in Miaojin ay halkan ku sugneed. Mr. Shangna walaasha ayaaba joogta ayuu leeyahay, ee soo fadhiiso, 3 sano ama 2 sano aa wada nooleen may ku noqonaysaa ayuu leeyahay walaashiida. Kadibna Shambin wuxuu sheegayaa in labadan ay yihiin labada ugu guuleysan lahaa projectigan hadda ay qabanayaan shirkadiisa, oo inuu safe yahay in la sheegay ayuu rabaa, baaritaankanna uu hal mar kasoo dhammaado. Kadibna Jenyi ayuu u sheegayaa in loo keenay hadiyadaas, uuna xoogga saaro nadiifinta waddadaas. Isla markiina Miaojin waa ay fahantay waddada laga hadlaya inay tahay midda aadayso halka uu kusoo dhibaatoobay ninkii ahaa Jenyi. Isagana wuxuuba sheegayaa in akhbaarta waddadaas ay safe tahay. Markay halkaas kasoo laabanayeen waxaan arkaynaa in Jenyi uu ku haysto Miaojin sababtay halkaas u imaatay. Mataqaanid miya ayuu leeyahay ninkaas, arrimo sharci darraha inuu dhiibo ayuun ka baqayay. Isla markaasna Miaojin waxay u sheegaysaa in Shambin uusan iyada u arkin wax qiimo leh, balse uu ku dabanayay isaga. Mar un waa fahmi doontaa ayaa leedahay in arrinta sidaas ay u jirto. Siday ka cabsanaysay ayaan dhaceyso, sababtoo ah ahmihii xigay Mr. Shambin iyo ninkii ahaa Jenyi aad ayay iskula sii qabsadeen. Habeenka xigtayna waxayba arkaysaa isagoo diyaarsanayo dhar yar oo fudfudud, meel dheer muu socday ayuuna leeyahay, balse inay wax walba fahansan tahay ayuu ogaanayaa. Wadankii uu sanado badan ku maqnaa ee lagu soo dhibaatay in loo dirway ayayna ogaatay. Isaga maa kuu sheegay ayuuna leeyahay, oo Shambin le inuu sheegay u maleeyaa, balse Miaojin go'aankeeda waa uu cad yahay oo waxay rabtaa inuusan bixin biritoole. Mabkaa tegaya ayaa leedahay cawada oo halkan ayaan seexanayaa. Wax uu sameeya ayuu garan leeyahay ninkan Jenyi ah, balse wuxuu sheegayaa inuu ciyo soo noqon doono. Hadalkan iguma cusub ayayna leedahay, 6 sano ka hor ayuuna sidaas ku dhahay, waana habeenkii u ballan qaadaya inuu soo laaban doono si ay natiijada iskula fiiriyaan. Si cad ayayna ugu sheegtay inaysan ogoleen inuu baxo, balse habeenkii xili dambe Jenyi waa uu kasoo tagay guriga, oo habeenkaas mission ayuu lahaa. Gabadhii Miaojin aheedne waa ay u jeeday markii uu halkaas ka tegayey, balse waxba kama dhihin. Nimankan doonleyda ayuuna la kulmiyey, waana gangistaro alaabta kala gudbiya, balse waxay isku dayeen in Jenyi ay qayaanaan, isagana waa uu ka hor imaanayey. Gabadhii Miaojin aheyd oo Jenyi aad ugu walwalaysay ayaa wacaysa booliska, waxayna u sheegaysaa gaariga Starka nambarkiisa inay dabagalaan, dhibaatana uu ku jiro. Waxay islahayd hala soo qabto soo bixi rabo. Jenyi iyo nimankii isku dhaganne islamarkiiba booliska ay ammaanaya goobta. Kabtan Shukan An aan hogaaminaya ciidanka, waa laydinka shakiyay ayuuna leeyahay doon leeyahay, kalluumaysi sharci darraha miyaa samaynaysiin? Hadiyadooda ayaa laga qaaday si tixraacooda loo ogaado. Jenyi ayaana sheegayo in nimankan uu yahay manajerkooda, arrin delivery ganacsina ay samaynayeen, wax qaldanna aysan jirin in laga xalinayo arrinta. Markay arkaanna gaangistaradii waa isdejiyeen. Ilaa iyo subaxii ayaana hal hal loo baaraya ayaga, xog badan ayaana laga aruuriyey. Kadibna booliiska waa iska fasaxayaan. Jenyine waxaa soo wadaya Shukan Aan, wuxuuna u sheegayay in nimankan ay tuureen qob moos ah, balse ugu yaraan waxay ogaadeen inaan indhaha ku hayno waddada badda. Sidaas ayaana ku ogaanaynaa in qorshahan ay habeenkan wada lahaayeen Jenyi iyo askariga, balse wuxuu weydiinayaa sababta uu aad ugu soo dhaqsaday Shukan Aan yahay baqday ayuuna leeyahay. Markaas ayaa lagu dhahayaa report ayaa isu gaaray oo Miaojin ayaa soo dirtay ayaa leeyahay reportkaas. Booliiska haddii ay soo wici lahayd gaarigadan ku dhex jiri lahayn ayuu leeyahay ninkan, balse inay Shukan Aan si goonaha usoo wacday ayuu u sheegayaa in aad ugu walwalaysay in dhaawac uu soo gaaray isaga. Guriga markii uu kusoo laabtayna wuxuuba arkayaa in aysan joogin Miaojin, dharkeedana ay qaadatay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Miaojin in halkan uu keenayo wiilkii ahaa Seyi. Iyadana waxay u sheegaysa keliya inay halkan joogi doonto intay ugu laabanayso magaaladii ay wax kusoo baratay. Dadka dhan way ku farxayaan ayuu leeyahay midaas, oo hoteelkaas ay dariska yihiin, waa uuna ugu soo tagayaa goobta. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jenyi inay u imaanayso gabadhii ahayd Tuuli. Markay wada sheekaystaanna waxay u sheegaysaa inay dareen dhab ah u haysto isaga, balse ay og tahay in Miaojin ay aad iskugu dhow yihiin. Xitaa haddii ay joogi lahayd waan sheega lahaa ayay leedahay. Jenyin wuxuu ku dhahayaa waan ka xumahay, aniga dareenkuuma hay. Tuuli jawaabta waa ogaa ayay leedahay, balse inaa iska soo sheegto keliya ay go'need, wayna fahansan tahay wax walba oo waa ka qalinaysaa wiilkan. Dhanka kale Miaojin waxaa arkaynaa in Sinyi ay la joogto, waxayna ka wada hadlayeen kormeerka iyo baaritaanka ay ku wadeen shirkadda Master Shang. Jenyi ayaana message usoo diray gabadhan oo halka ay ku maqan tahay ayuu weydiinayey. Kadibna Sinyi ayay weydiinaysaa haddii qofku jecel oo xitaa nafsadiisa iloobayo inuu yahay jaceylkaas mid caadi ah. Isagana wuxuu soo jeedinayaa in jaceylka labada qof looga baahan yahay, sidoo kalena qofka uusan iloobin naftiisa uu is ixtiraamo. Maalmo kadib waxaan arkaynaa Shukan An iyo ninkii ahaa Jenyi oo ka wada sheekeysanayo arrimaha Master Shang. Sanado kahor goobtii uu ku maqnaa Jenyi ayayna rabaan inay alaab dhoofiyaan, wadadeedana ninkan Jenyi ah ayaa laga rabay inuu bixiyo, balse hadda amay kaa shakiyaan ayaa la dhahayaa. Jenyi wuxuu sheegayaabo in Shambin uusan weligiisaba aaminin, in laga shakiyo in la aaminin ayaa ka horeysa ayuu ka wadaa. Shukan An ninkan ayuu baqayaa, wuxuu leeyahay waxaaba si qoto dheer ha u baarin, iska ilaali. Kadibna Miaojin ayaa la weydiinayaa, wuxuuna sheegayaabo inay ka guurto guriga. Maxaa ka samaysay ayaa leeyahay gabadha, mala dagaashay, maka xanaajisay? Jenyi wax aa sameeyey ma aqaan ayuu leeyahay, ee hadda maxaa sameeyaa? Waddo fiican oo aa ku raaligelisay tiraada ayaa leeyahay. Kadibna waxaan ba arkaynaa inuu u imaaday ninkii ahaa Master Shang, wuxuuna aad ugu mahad celinayaa isaga iyo Master Liubo inay ku farxeen booliiska in attentionkooda usoo jeedo dhankaasii badda.
Dhankayga miyaa tahay ayuuna leeyahay. Markaas ayuu isoo jiraya wiilkan, maxaa u malaynaysaa adiga? Shambing wuxuu sheegayaa in wiilkan uu aaminsan yahay, balse waxaas wax ka jira ma lahan oo keliya afka ay ku macaysanayaa. Mr Shangna wuxuu tusayaa wiilka feel ee soo saxiixda qoftii head Miaojin. Warbixin kormeerka halista ka imaan kartay waxyaabahaas ah ayaan u qornaa. Waxaan lasii dhahayaaba Jenyi, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan haysto labadiina. Aad ayuuna arrintaas ugu fikirayaa wiilka. Maalinka xigtayne shirka ay ku kulmayaa Miaojin, arrimihii riskiga ee soo diyaarisay ayuuna ka hadlayey. Wax walba iyagoo gabagabo marayaan ayuu xaaladda adkeynaya isaga. Wuxuuna dhahayaa, Master Senyi mala socon doonaa projectigan? Ahay camal ayuu ka wadaa, ninkaas ayaa projectiga ku fiicane. Aniga ma aaminsanid miya ayana leedahay iyada. Nafsadeeda ay u doodaysaa gabadhan. Jenyi waxa uu kasoo qaban waayey luuqan ayuu haddana mar kale qabtay shir kadib, wuxuuna ku haystaa in foomkaas ee soo saxiixday iyada. Waxa aan sameynaya waan aqaanaa ayay leedahay iyada, oo waa isku kalsoon tahay gabadhan, balse wuxuu ugu digayaa in uusan ahayn Master Shangi sida u maleyso. Nin halis ah ayuuna ku tilmaamayaa. Waxaynu sheegaysaa in safarka uu isaga galayaba uu ka halis badan yahay midaas. Si kastaba ha ahaatee wuxuu leeyahay, waxaan ka baqayaa inaan ku difaaci waayo adiga. Senyi ayaana u imaaday oo sii wadanaya gabadhan si ay u wada shaqeeyaan. Jenyi waxaa ka dhex guuxayso ereyada ay labadan beri u isticmaalayso, taasoo ah inaysanba u baahnayn difaacidda uu difaacaya iyada, uuna ugu yaraan nafsadiisa ka fikiro. Maalinka xigtayne Shukan An ayaa la kulmaya gabadhii head Miaojin. Halkaan sababta uu balamiyey ayaynu weydiinaysay. Markaas ayuu dhahayaa, waxaan rabaa inaan ogaado ilaa iyo intaa la sii shaqayn doonto shirkadaas uu leeyahay Master Shang. Su-aasha adima ay weydiinayo Miss Jenyi ayay leedahay. Ha umalin ayuu leeyahay inaan dhexdhexaadan u socdo ama ninkaas uu soo dirsan karo. Markaas ayay weydiinaysaa asiga iyo Jenyi shaqada ay ka hayaan shirkaddan ama waxyaabaha ay ka damacsan yihiin. Gabadhan caqligeeda ayuuna ka helay isaga iyo sida u fahantay. Markaas ayuu weydiinayaa lacala Jenyi haddii uu gali lahaa booliiska oona ku khasbanaan lahaa in waxyaaba adag loo diro, taasoo inta badan uu kusoo dhaawacmi karo, ma u ogolaan lahayd? Taas dhib malahan ayay leedahay, sababtoo ah waaba ogahay inuu boolis yahay markaas, balse hadda aad ayaan ugu murugoonaya ayay leedahay isaga. Meeshaan inta aniga joogo waa uu joogayaa, wax walbo anigu lifaaqanna waa usoo lifaaqayaa si uu mar walba khatarta iga ilaaliyo. Isaga xataa nafsadiis waa uu iloobay oo khatar ayuu isgelinayaa. Master Shukanaan wuxuu dhahayaa, run ahaantii anigana aadan dhexdhexaadiyo halkan uma imaanin, balse waxaan u jeedaa oo mar walba arki jiray in labadiinaba aa iscaawinaysaan aan iska fikirtaan. Isla markaasna Miaojin message ayaa usoo dhacay, waxaana looga soo diray bangiga. Shirkadda caymiska ayaan usoo dhigtay lacag 52,000 oo yuan ah, maadaama la gaaray muddada heshiiska uu ku ekaa. Bangiga ayaan imaatay si ay u ogaato cid soo dirtay. Qofka magaciisa ma lagu sheegi kara ayaa leeyahay, balse shirkadaas waaye ee kuwaas caymiska la xiriir. Kadibna waxaan arkaynaa in hooyada qoftii ahayd Miaojin ay kusoo laabanayso magaaladan. Ugu dambeyn gabadheeda ay soo raadsatay, waxayna u imaatay wiilkii ahaa Jenyi. Aad ayuuna ula yaabay isaga. Banaanka ayana soo wada baxeen, waxayna sheegaysaybo inay gabadheeda ka walwalayso, haddii ay wacdayna aysan helaynin. Adig maa ka walwalaya ayuu leeyahay, maxaa ku tagta marka haddaa ka walwalaysid? Isagoo kasii tagi rabana waxay weydiinaysaa in weli walaalo camal ay yihiin. Markay aabixaysi maxaa ugu fikir waas ayuu leeyahay midaas, wuuna kasii tagayba isoo ugu jawaabin. Isla markiina wuxuu u imaaday Jenyi asxaabtiisa, isagoo weydiinaya in asxaabtiisa ay la xiriiraan ninkii ahaa Fat Dragon, hala weydiiyey information ku saabsan hooyada Miaojin, sababtoo ah micno dara halkan uun joogta ayuu dhahayaa, qorshe un ay wadataa. Miaojin oo goobteeda shaqada ku suganne waxaa message soo dirtay hooyadeed, waa kuu soo laabtay ayayba leedahay. Gabadhanne focuska dhan ayaaba ka dhumay. Jenyi sheed ayuu kasoo arkayaa iyada oo ilowday kafeega ay shubanaysay. Sanyi ayaana kasoo gaaraya oo ka caawiyey. Hooyadina waxaan arkaynaa inay usoo iibinaysaba gabadheeda jijin ee hadda kahor u iibi rabtay xafladeeda dhalashada, balse xilligaas waa ay ka mashquulsaneed, shaqo usoo baxday ayna kasii aaday. Gabadhina halkaas ayaa ugu tagtay. Cidda keliya ee birthdayda la wadaagtayne wuxuuba ahaa Jenyi. Hadda hooyadeed ayay la kulmaysaa iyada. Hooyadeed ayayna weydiinaysaa sababta usoo laabatay, waxayna isku dayda hooyada inay dhahdo, keliya adiga ayaan kusoo laabtay si aan kuu arko. Miaojin waxaas ma aaminsana, sababtoo ah hooyadeeda waa xariifad weyn. Aniga keliya ima soo laabanin soomahan ayana leedahay. Hooyadana runtaada waa ay dhehaysaa. Markaas ay codsanaysaa in isla sii socdaan suuqii iyo meelaha isla mari jireen markii ay yareed gabadhan ee iyadana kasii carari jirtay, maadaama shaqadeedii waxyaabahaas keliya ee diirad saari jirta hooyada ay hadda wada marayaan. Geemka boombalaha lasoo qabanayo ayayna rabtaa hooyada inay usoo qabato gabadheeda, oo waxaan arkaynaa markii ay yareed inay gabdha sidaas u samey waysay, ayagoo goobta lagu ciyaaraya joogo ayayna ka tagtayba. Markay soo qabi wayso hooyada ayay usoo qabanaysaa Miaojin, balse gabadheeda ay rabtay inay siiso boombilaha, iyadoo u sheegayso in yaraantay jeclaan jirtay, balse hadda Meyri ay leedahay markaas waa lasoo dhaafay. Hooyadana waxay aad usii dareemaysaa qaladka ay ka gashay gabadheeda. Maqaaxidan ayna soo wada fadhiisteen, waxayna weydiinaysaa Miaojin in hooyadan usoo laabatay inay iyada ku tiirsanaato ama ay heshay qof kale oo magaaladan joogo ay ku tiirsanaato, balse hooyada waxayba u xiraysaa gabadheeda jijintii dahabiga ahayd ee hadda ka hor uu iibin rabtay, waxayna ugu mahadcelinaysaa in ugu yaraan maanta ay u imaatay iyada. Kadibna Miaojin hooyadeed waxay keenaysaa hoteelka. Markaas ay hooyad Miaojin sheegaysaa inay soo dhawaatay tacsida hooyadeed, aan isla booqan ayaa leedahay eeyadaada oo magaalo kale ayay ku duugan tahay. Kadibna Miaojin shaqadeeda iskaga soo laabatay. Markay usoo dhammaatayne Sanyi ayaa soo wadaayo, waxayna u sheegaysaa inay hoteelka u soconin, balse uu geeyo guriga. Haddii ayba imaadeenne waxayba ka war helaysaa Tuuli oo halkan ku sugan. Tuuli iyo Sanye inay aqoon hore ka dhexayso ayaan ogaanaynaa. Miaojin ayaan u sheegaysaa gabadhan inay sida umalaynaysa wax u jirin, wiilkii yaraa ee Tuulini halkaas uu joogaa. Sanyina wuxuu dhahayaa, meeshaan waa kusoo qaldanay aan umalaynayaa, aan iska laabano. Jenyi ayaa ku dhahayo, anaga ha dhihin, adigoo keliya ayaa laabanaysid, sababtoo ah qoftaan gurigeeda ay joogtaa. Miaojin waa iska fasaxaysaa ninkii ahaa Sanyi.
Kadibna Tuuli ayay weydiinaysaa sababta ay halkan u joogto. Markaas ay u sharxaysaa in ninkii uu soo dhibay mar kale, meesha keliya ninkaas daba dhigtay ugu badbaadayaanna ay tahay gurigan. Labadooda is caawinayane albaabka ayaa si xun loo soo garaacayba. Ninkii Tuuli ay kasoo cararaysay waaye, meeshan ayuuna qayqaylinayaaba. Isla markaasna biyo wasaq ayaa lagu soo shubayaa oo Jenyi nin wanaxaayo si xun ayuu u bahdilayaa ninkan mar walba. Wuxuuna ku doodayaa ninkan in naagtaas Tuuli ah ay mar walba cunugiisa u diidayso, haddana ay qasab tahay in la siiyo isiga cunugiisa, haddii kale lacag ayuu rabaa. Dadkii deriska ayuuna usii dacwoonayaaba. Markaas ay Miyaojin u sheegaysaa ninkan in wixii lacag la siiyeyba uu ku qabaartamay, haddana 1000 shilin loo haynin. Markii uu sii qayqayliyeyna waxaaba lagu wacayaa booliska, maadaama uu cunuga yar ka cabsiinaya isaga. Isla markaasna waa iskaga tagaya goobta. Subaxii xigtayna Tuuli marka ay baxday, Miyaojin ay wada quraacanayeen, waxayna sheegaysaa gabadhan inay fasax dambe hooyadeed u raaci doonto magaalo kale oo qabriga ay hooyadeed ay soo booqa rabaan. Waan quraaca ayuu leeyahay ee hadda guriga maku soo laabanaysaa? Iyadana waa arki doonaa ayay leedahay. Xoogaana farxad ay u muujisay. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa markii shaqadeeda soo dhamaysatay gabadhii ahayd Miyaojin in Senyi ay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan wax soo kordhay oo ninkii Mr. Liu ahaa ayaa kiiska soo galay. Waxayna sheegaysaa in ninkaas ay ku aragtay Mr. Shang, balse hal su'aal ayaa maskaxdeed ka dhex guuxayso: haddii arrimo ganacsi ay u kulmayeen Mr. Shang isaga, maxay habeenkaas ugu waceen ninkii ahaa Jenyi? Sanye ayayna isku soo raacayaan magaalo kale oo Mr. Liu uu ku leeyahay bakhaar weyn oo boombilahan ayay soo dabagaleen, baaritaan ayna kusoo sameynayeen, balse waxay ogaanayaan koodadkii lagu soo qaaday in wax laga bedelay. Arrimahoodana waxay u gudbinayaan maamulka sare. Wiilkii Jenyi ahaana wuxuu aad u sugayaa gabadhaas, wuxuuna kalandar ka calaamadaystay maalinka ay iyadu kusoo laaban doonto guriga. Asxaabtiisana inay labada dhinac soo fadhiisteen ay bilaabayaan inay ku camirtaan isaga sida Miyaojin ay u aaday safarkeeda. Waqtiga dhan ma soconayo miyaha ayaa lalahayaa. Xitaa waxaa lasii weydiinayaa in balooga laga qaaday. Anaa waxaas leho meeshaan ku joogay iweyd ayuu leeyahay arrimaha ku saabsan haweenka. Jenyi saaxiibkiisa ayuu weydiinayaa haddii isdagaalaan xaaskiisa waxa uu sameyn lahaa, isagoo khatar khatar iska dhigaya sharaxaadna u wada. Dhigta ayaa lasoo qabanayaa oo xaaskiisii ay imaatay. Dhammaantoodana gurigooda ay imaanayaan si ay halkaas ugu cunteeyaan. Mar kale ayaana soo hadal qaadayaan Jenyi Miyaojin xaaladooda. Boho wuxuuba leeyahay haddii ay maya ku dhahaan haweenka, ha umalayn inay maya tahay, taas oo ku kicinaysaba xaaskiisii. Iyada ayaana siinayso tale aad u wanaagsan wiilkii ahaa Jenyi, waxayna u sheegaysaa in ugu yaraan uu waco oona u sheego inuu aad ugu xiisay. Isagana taladaas waa uuba ka helay. Taxanihiina qaybtiisaanne halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigtinta u kulmi doona waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.